Caawa waxaynu halkan u fadhinaa dee xafladdii 18-ka May. Waa habeen ummadda Somaliland ku qaalaya.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay maalinta 18-ka Mey ee Somaliland, iyadoo lagu qabtay magaalada Perth ee galbeedka Australia, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland iyo jaaliyadaha kale ee Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi.
Caawa waa habeen weyn, waa habeenkii 18 May, waa habeenkii qarannimada Somaliland lala soo aynu gooni isu taagnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba xukuumadda Somaliland, saddexda golo qaran, ciidamada qaranka Somaliland, saddexda xusbi, aad baan u salaamayaa.
Waa maalintii 18 May, waa maalintii aynu gobonnimada qaadanay, waa maalin dalkeenna taariikh weyn ku leh, waa maalin ay muhiim tahay qof walba oo Somalilander meel uu joogaba inuu si wanaagsan u xushmeeyo una karaameeyo. Soomaaliya ha noolaato, Somaliland ha noolaato, madaxweynaha Somalilandna ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
It's a great privilege and an honour to be here to celebrate the 24th anniversary of Somaliland and democracy in Somaliland.
Waxaan idinku tahniyadeynayaa dhammaantiin inaad ku dabaaldegtaan maalintan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloo ku soo dhowaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee inala joogta meeshan ee walaalaheena ee qayb inaga inala dabaaldegisa si fiicanna inaynu u soo dhoweyno oo aynu isugu tiirsaanana ay tahay, waayo dad walaalaayaynu nahay.
Waxaan tahniyad qaali ah u hambalyeynayaa shacabweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan.
Ibraahim Gadhle, Allah u naxariistay, 18-kii May 91-kii gabay uu tiriyo oo aada u qaalaya, ereyadiisii waxaa ka mid ahaa: mar haddaan ku guud sudhay calaanaan gaboobayn, aan weliba gaadh iyo kuu sameeyey gaadiid, hagaagixin hagamashiin kaan gabin dadkiisee, gaajada ka biyiyo webi aan go'ay noqo.
18-ka Mey maanta oo kale ayaa jaaliyadda Somaliland meel walba ay dunida ka joogaan waxay u dabaaldegaan maalintii ay gooni isku taageen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogtaba, salaan qaaliya ayaan ka gaadhsiinayaa anoo ku hadla afka haweenka reer haweenka Perth ku nool, Australian Somaliland Women and Children Youth Association. Xafladdu maasha Allah si fiican bay noogu dhacday. Insha Allah sanadka dambena insha Allah waxaan is leenahay wasiirada Somaliland inaan soo casumno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaan hambalyaalka u dhigaa dhammaan ummadda reer Somaliland idilkeelba meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ka salaamayaa oo ugu horeeya waalidkay, aabbaha Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo hooyada Faadma Cabdi Cabdalle, dhammaan walaalahay meel kasta joogaan adduunyada iyo dhammaan xisaabteed oo dhan. Waxaan kaloo iyagana aad u salaamayaa dhammaan saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, ha jirto, ha joogto.
Caawa aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Xafladdii Somaliland si fiican ayay noogu dhacday, dadkii o dhan aad iyo aad ayagoo wada heleen. Sanadka dambena insha Allah waanu qabanaa iyadoo sanoo kale, iyadoo kasii qurux badan insha Allah.
Caawa aad baan u faraxsanahay, xafladdu si wanaagsan bay noogu dhacday. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland happy 24 anniversary. Waxaan kaloo aad u salaamaya dadkii mujaahidiintii reer Somaliland SNM. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta noolna waxaan leeyahay meel kasta waa salaamantihiin. Waxaan kaloo si khaasa caawa u salaamaya hooyada iyo aabbahay Jawaahir Abubakar Cali iyo Xuseen Cismaan Xasan. Waxaan leeyahay aad happy 18 May. Wasalaamu calaykum.
Caawa waxaan halkaan ugu hambalyaynaynaa walaalahayga Somaliland. Waxaan u rajaynaynaa barwaaqo iyo nabad. Xafladdan xafladeedana khayr iyo barwaaqo ku gaara. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu Maxamed Nuux Cabdilaahiya. Waxaanu halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Madaxda Somaliland baan salaamayaa, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo dhammaan madaxda xisbiyadoo dhan. Waxaan halkan oo kale ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga, hooyada iyo aabbaha iyo walaalada meel kasta ay joogaan iyo asxaabtaba. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, ha waarto insha Allah, iyo ictiraaf degdega.
Dabcan jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan galbeedka Australia, magaalada Perth, ayaa caawa sidan oo kale ugu dabaaldegay, iyadoo maanta munaasabadda ugu weyn ay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Perth, galbeedka Australia.